Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii ka soo shaqeeyey xeerkan asiga ah oo u noqonayo tusaale ama buddhig u noqonayo shaqada la rabo in la qabto oo degmooyinka inay qabtaan aan rabno bees u noqonayo. Saan la wada soconnaba, waxaan soo marnay maraaxil kala duwan oo dalkaani sidii burburkii dowladnimada ee u dhacday wixii ka dambeeyey, dastuurka qabyada ah ee si guud federaalka ah uga dhexeeya mooyaane, xeerar hoosaadyo ay leeyihiin way iska yareeday maamulada jiro. Qolo kastaba markay maamul noqotay ayay waxay samaysatay xeer. Waxaan rabnaa marka annaga hadda 16-ki 2016-ki markaan joognay TOR ayaan u sameynay. Ii karaa yimid, khayr Allah siiye, oo berigaasna aan wada joognay iyo yabo ayaa joogay, berigaasaan wada joognay. Shaqa tilmaamaan u sameynay gobolka Banaadir shaqada ka socoto. Waxaa la rabaa marka meel la joogo in qof kastaba oo wax un ku daro, in wax lagu daro. Maxaa yeelay shalay maanta maaha, maantana berita maaha, wax badanaa isbebedelayo. Arrintaasi waxaan uga mahad celinayaa agaasime Dhagacadde oo runtii aad iyo aad u fikiray barnaamijkaana, shaqo badan ka soo qabtay. Kadib marka uu nala soo wadaagana, waxa waaye waxaan u wareejinay maaragtay sharci yaqaanadii dowladda hoosan ku wareejinay. Ayagaas ayaa kasoo tala bixiyey, ayagaas ayaa dib usoo fiiriyey. Waxyaabaha hadda keena waxay aheeday in idinkuna aragtidiina in lagu dhiso xeerkaani inuu qeyb ka qaato. Inta leedin soo diyaariyey, inta leedinku dul akhriyey, waxay aheeday dhegeyso ku dhaqan, dhegeyso ku dhaqan inuusan noqonin ayaa horta maanta leedin hor keena. Waa laga yaabaa dhegeyso ku dhaqan inay ragga qaarkiis ay rabeen, waa suuragal, laakiin saysan u dhaqan dhegeyso ku dhaqan ayaa leedin hor keenay in commentigiina iyo aragtidiina wax lagu kordhiyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa reerka wax waa ku jiraan ragka soo saaraysa rabtaa la yidhaahdaa. Maskaxda dadkan ku jirto ee aqoonta ku jirto, aniga mar kastana waan sheegaa, sidee looga faa'iideysan karaa in la isweydiiyo. Arrintaas waxay u baahan taha marka inaan mar kasta ku celcelinno ayay u baahan tahay. Gobolka Banaadir guddoomiyaha degmada ee degmadaas joogo, marka la yidhaha degmada asigaa mas-uul ka ah, degmadaasi waxaa la mubaasharaayo wada shaqayn kala dhexaysa intaasoo waaxoo kala duwan. Waaxdii nadaafadda shaqaa kala dhexayso, waaxyihii dakhliga shaqaa kala dhexayso, ciidanka ilaala deegaanka shaqaa kala dhexayso, dhalinyaradii, hooyooyinkii, isboortigii, oon weliba hadda haddana aan soo kordhinay baayaha gaarka ah dadka qabay oo yidha ma waanan xuquuq lahayn. Haddaad dhalinyaradii qorteen ood haweenku qorteen ood isboorti qorteen, war annagu xaggeed nooga tagteen? Hadda laga bilaabo bishan sagaalaad waxaan rajaynayaa inay ka mid noqdaan konsalka degmooyinka ayay ka mid yihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Talay leeyihiin laftirkooda. Commentigiinu markaa hadda inta lasoo daabaco ayaa laydin sii doonaa. Kadib guddi aad u bixinaysiin, afar qofood, shan qofood, lix qofood oo degmooyinka ka socotaa loo bixinayaa. Intaas ayaa waxay ku darayaan aragtidooda ku soo kordhinayo haddii Ilaah yidhaahdo. Dad system shaqeeyo oo nidaamsan ee dowladeed inaan u ekaanaan rabnaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa sitimaankan gudihiisa inuu xeerkaasi naga dhammaadaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.